وتولت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحاق الهناء.
أحمد الخلق إمام الأتقياء أعدل أعبد وعلى من ذرا.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Hodan Axmed Siciid Cumar ayaa hoygiisa uu ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ku qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey nabigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ah ka ahaatee. Xuskan oo sanad kasta uu si gaara gurigiisa ugu qabto ayaa sanadkan si heer saraha loo soo agaasimay.
يا نبي الله أنت استنادنا.
اللهم صل وسلم.
ألا يا صفي الله أنت معادنا.
Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha maxkamadda degmada Kaaraan Maxamed Gacal iyo qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey Mustaf Xaaji Cali oo ku hadlayay afka culimada Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya xuska, isagoo ka hadlayay muhiimadda ay leedahay xuska nabigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ka ahaatee. Ayuu xusay doorka culimada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan faafinta iyo xusuusta sunnada nebiga.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaanaa gudoomiyaha Axmed Zaki, waana ku dhiiragelinaya inuu munaasabadan iyo kuwo kasii waaweyn uu sabab u noqdo. Waxaan leeyahay waxa intaanoo dhan ay ka iskugu imaaneysa waa jaceylka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Jaceylka nebigana Ilaahay subxaana watacaala xaduu noo gaarsiiyey, xadkaas oo ah annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebiga ayaa uga owleysan dadka mu'miniinta ah nafsadooda. Wax naf ka qiimo badan qofka bini aadamkaa meel kuma og. Wax walbo aad samaysid nafsadaadan baad ugu danaynaysaa. Iyada iyo nebiga markay isku yimaadaan inaa nebiga ka jeceshaa rabo caleyhi salaatu wasalaam. Ilaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay Sayid Cumar aa ogtihiin oo ahaa dee khaliifkii labaad ee rasuulka ee casharatulmubashiriin ku jiray radia allahu canhu ardaahu, ee nabigeena uu yihi low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumara. Waa daraje moogta. Ninkii saas ahaaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay waan ku jeclahay nafsadeyda, yani wax walba waan kaa jeclahay ilaa nafsadeyda ma ogi.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gudoomiye Maxamed Gacal, waxauna uga mahadceliyey gudoomiye Axmed Siciid Cumar martigelinta munaasabadan qiimaha badan, wuxuuna tilmaamay in munaasabadan ay tahay arrin ku dayasho mudan in mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer federaalba ay si wadajira uga shaqeeyaan xuska iyo barashada taariikhda nabigeenna Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ka ahaatee.
Marka xuskii aan sameynay Ilaahay naga aqbalo. Guddoomiye Axmedna waa mahadsan yahay, ajri xasanaad Allah ka siiyo niyada wanaagsan iyo isku imaadka oo uu iska yeeray. Dabcan nebiga in la jeclaado waa waajib, inaan nafsadayna ka jeclaano ayaa waajiba. Sidoo kale waxaa waajiba kudayashada nebiga, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Marka jacaylka marka nebiga si kale oo loo muujin karo oo aan ahayn in la ammaano, aan ahayn in laysku imaado, ma jirto.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Hodan Axmed Siciid Cumar ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda, wuxuuna sidoo kale ballan qaaday inuu sii wadi doono qabashada munaasabadan sanadlaha si dhallinyarada iyo bulshada inteeda kale ay fursad ugu helaan barashada nolosha iyo akhlaaqda suuban ee nabigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ka ahaatee.
Inaan ammaano suubanahayna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, in aan ku faraxno miilaadu nabiyi sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay nagu amray inaan ku faraxno, sidii Qur-aanka kariimka Ilaahay uu ku leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Cabdullaahi bnu Cabaas aayaddan markuu fasirayey, fadlullah wuxuu ku fasiray alislaam, wa biraxmatihina wuxuu ku fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalim caleyh.
Ilaahayna wuxuu yihi fabidalika falyafraxuu, raxmad inuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayad kaleeto ayaa fasiraysa oo Ilaahay leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Masha Allah.
Nebigu waa naxariis, naxariistaas inaan ku faraxno Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana amray.
Inaan ammaantiisa isugu nimaadnana waxaa lagu helayaa ajir fara badan. Ilaahay ayaana noogu dembi dhaafayo, murugadeena iyo muraadaadkaan leenahana Ilaahay ayaa noogu sahlayo. Waxaan aada iyo aada u jeclahay nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalim caleyh.
Jaceylkaas dartiisa ayaa maanta u hadlayaa, mahayne wax cilmi aan leeyahay ma jirto. Culimadii ahlu cilmiga ayaa igu horreeya hadleen. Marka waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan ku boorinayaa inay badiyaan ku salinta xabiibkeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalim caleyh.
Anas Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.